Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay meel walba aad joogtaan, adduunka dacladiisa aad ka joogtaan, aad iga daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha idinku xafido sida ininkoo nabad qaba aad ii daawanaysaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. War la sugayo waxaa layidhi xiise ma leh. Soomaali saas sooma tiraahdo, war la sugaayo xiise ma leh. Marka asxaabteyda qaaliga, wax badanaa layga sugaayay in aan barnaamij noocan oo kaleeta ah kasoo hadlo. Dad badanaa iga sugaayay. Waxaa leedhahay, "Shukri, soo hadal, maxaa ku aamusiiyey? Maxaa kugu dhacay? Adiga gabdhihii YouTube leyda ma kamid ihid miyaa? Bal arrintan kasoo hadal, see wax u jiraan, xanta freshkana sii, maxaa kugu dhacay? Annaga adagaa kugu xirannahay." Ku aaway WhatsApp, comment, meel kasto waxaan ku dhahay waa la isqabsaday. Asxaabteyda qaaliga, horta waan idin salaamayaa. Marka hore waxaan idin leeyahay, wax walba aad isoo weydiisaanna inaan kasoo hadlo way fiican tahay. Anigiina mar hore ayaanba ku jiray baaritaan ama dabagal, CID maa noqday, baaritaan ayaan ku jiray. Baaritaankii inta aan ku jirayna, maasha Allah, wax qaldan ani hadda iima soo bixin. Baaritaankaasne weli waan wadayaa. Anoo ku guda jira xataa haddii aan arko, waan soo fariisana, waan idiin soo sheegayaa, sababtee tahay lagama yaabo inaan wax qariyo. Haddana waxaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga oo aniga igu xiran, waxaan idinkugu hambalyeynayaa, idinkaa idin hambalyeynaa dee, waxaan idinkugu hambalyeynayaa in aan ku biiray shirkadda Forever Living Product. Waa fahanteena oo maleyna, asxaabteyda qaaliga, war cad soo maaha? Marka aan ku biiray, waxaan idinkaga hayaa xogag badan oon markii aan daba raacay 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 aan soo ogaaday waxa la sheegayo magaalada laysla dhex marayo, maxaa ka run ah, maxaase ka been ah, wixii xaqiiqada ay tahay. Waxaan rabaa inaan insha Allah iyagoo cad aan videoga kaleeto aan uga hadlo insha Allah. Waxaan duubi doonaa laba video. Asxaabteyda qaaliga, marka aniga igu xiran, dadka markii la dhaho kusoo biira, kaalaya Forever, imaada WhatsAppka, soo raaca groupka, inta ka dhaca, waa laysdhacayay intii aan soo arkay, waa laislu goynayay intii aan soo arkay, waa laysqiyaanayay intii aan soo arkay. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa fiican qofka markii uu wax sameynayo in ay asaga marka hore ka go-an tahay. Adi markay kaa go-an tahayne, Soomaali hore waxay u tiraahdaa, ninkaa kabtaada u dhiibanaysid marka hore kabihiisaa la fiiriyaa. Mahmaadaas qofkii fahantaa fahmayso. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idinkugu baaqayaa ama idinkugu bishaareynayaa, qofkii rabo inuu kusoo biiro Forever Living Product, inuu ka shaqaystana rabo, waa baab gooni ah. Qofkii rabo, maxaa la dhahaa, oo inuu isticmaalane waa baab kale. Waxyaabaha kaleeto dhan waxaan uga hadli doonaa fiidiyoyada soo socda insha Allah. Videogane waxaan idinkugu caddeynayay in aan ku biiray shirkadan weyn oo, maxaa la dhahaa, 40-ka sano jirto inaan ku biiray. For example, shirkaddan waxay jirtaa 40 sano. 40-kaas sano adduunka dhan, anaga shaleemo dhamaata leba buliyad u goosanoonaa, shaleemo soo dhamaatay aa buliyad u goosanoonaa, laakiin ultimadaa fiirsanaynaa, dhib male shaleemada. Marka 40 sanay jirtaa. Intaas waa iga kaftan, asxaabteyda, waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay, shirkaddan waxay jirtaa 40 sano. 40-kaas sano waxay ka shaqeynaysay 160 iyo washii oo wadan. Washii micnaha wax badan waaye. 160 iyo ka badan oo wadan ayay kasoo shaqeynaysay. Haba kasoo shaqeyso, ma xumo. Wadankan aniga aan hadda deganahay waxay timid 14 sano ka hor. Alaabaha ay soo saarto, xaqiiqda markaa idin sheego, Moolalka ama supermarketyada ayaan kasoo iibsan jiray, sida Colgate-da, saliidda malayga oo kaniiniga laga sameeyey, maxaa la dhahaa, waxyaabo badan adiga oo sida waxyaabahaasoo yaryar ah. Laakiin ma sii daba raaci jirin oo ma sii dabageli jirin, danna kama sii geli jirin. Okay, ogaasho markii la dhaho marka kambanigan in uu jiro ama uu shaqeeyo oo saasoo kale looga shaqeeyo, goormay ogaatay? Waxaan ogaaday 7 sano ka hor ayaan ogaaday. Waxay ku shaqeyn jireen Islii, meeshan oo maqaayadan, maxaa la dhahaa, oo ku taalo Sevenka, maqaayadan Sevenka ku taalo qaybta kore ayay waxay ku qabsan jireen meeting Sunday kasto. So weekend kasto dadka ku jiro oo xilligaas ku jiray, maybe oo maxaa la dhahaa, oo laga yaabo channelkan inay daawanayaan maanta, ay laga yaabaa dad ka mid ah. Xilligaas maqaayadaas ayay waxay ku sameyn jireen meeting oo weekend kasta ah oo ama Axad kasta ay qabsan jireen. Wiilal dhalinyaro ah oo aad iyo aad u dhalinyaro badan ayaa markaas kasoo shaqeynayay, dadkana ku wacyigelinayay in ay ka shaqeyn karaan, maasha Allah, alaabahaas iyo waxyaabaha uu kambaniga markaas uu soo saaro. Waxyaabaha dhan uu soo saaro aniga waan guda galay, waana baaray, caddeyn warqadihiina waan kasoo qaaday. Waxyaabaha uu hagaajiyo videoga dambe oon idinkugu sharixi doono ayaad xaqiiqda ku ogaan doontaan, insha Allah. Aniga lagama yaabo in aan wax idinka qariyo, qaabka loo shaqeynayo, qaabka lacagta looga helayo, sida ay kugu soo galayso, everything kulli waxaan rabaa inaan insha Allah idiin caddeeyo. Laakiin waxaad ku daawanaysaan videoga kaleeto oon rabo markaan ka hadlaayo alaabaha iyo warqadaha dhan in aan idinkugu sharaxo. Okay, kambanigaas marka 40-ka sano jiray, wadankaana 14 sano ka dhisan, wadankan waa wadan sharciyeysan. Hadduu iska corruption badan yahay xataa lagama yaabo wax dadka dhibaateynaya in oo maxaa la dhahaa lagu sameeyo ama lagu soo saaro. So aniga intaas yartaa waan ogahay sababtee tahay qofka marka alaabahaaga waa in ay waxay marayaan test wax la dhaho. Dadkaane waaba dad intaasoo sano shaqeynayay oo alaabahooda guarantee tahay, waana qaali alaabahooda, laakiin quality-ga waa number one. Wax walba ay soo saaraanna waa organic, wax ku jiro oo chemicalana ma jiraan, barafuun ma leh, waxba ma leh, qamri ma leh, waxaasoo dhanna ma iibiyaan. Waxaan kaleetoo rabaa inaan idiin sheego, asxaabteyda qaaliga ah, haddaa inaad ka shaqaysata rabto oo alaabtan ama kambanigan lacagna aad ka sameysa aa rabto, waxaa adi lagaaga baahan yahay nafsadaada. Adi waxaa lagaaga baahan yahay inaad isku kalsoonto, waa number one. Haddaad isku kalsooneen, ha isqasaarinin, qarash ha isgelinin, ha soo adeeganin, ha isqorin. Warka waa cadya. Haddaa isku kalsoon tahay, kaa go-an tahay inaad dhexda xirato, hooyo tahay, gabar tahay, waxaa rabtaba ahow, ay kaa go-an tahay in aad wax qaban karto ama aad shaqayn karto, guusha meesha ugu sarreyso ayaad ka gaaraysaa. Xaqiiq waay, anaa kuu hubo. Qofka hadduusan karti lahayn laakiin ma shaqayn karaayo. Waxaa kambanigaas ka shaqayn karo qof karti leh, dadaal badan leh, horu socod leh. Ani waxba idinma qarinayo. Qofka hadduusan horu socod lahayn, dadaal uusan lahayn, talent uusan lahayn, waxqabad uusan lahayn, uu lazy yahay ama dadka inay iska jiifjiifaan jecel uu yahay, qofkaas horumar ma sameyn karo. Laakiin qofka marka uu dadaalo, yaa uu dadaalo, waxaa laga yaabaa 2 bil inaadba kusoo baxdo, maxaa la dhahaa, meel fiican aad soo taabato. Waad fahanteena umaleynaa. Marka waxaa laysku dhaafay dadaal iyo karti. Anna waa iska raadinaa, insha Allah, waa dadaalaya, waa iska raadinaa kartida iyo dadaalka. Ininkana like-ta isiiya, iguna dhiirigeliya, insha Allah. Anna waa dadaalaya. So marka haddaa ka mid tahay aniga teamkeyga oo ama asxaabteyda aniga jecel ama itaageerto, teamka wuu kala baxaa: teamku daawado oo waxaad soo geliso daawado oo iska tago, iyo team adiga kugu xiran oo ku sugo wixii aad soo gelisay kala tahay. Haddaa ka mid tahay teamkeyga aniga igu xiran oo maxaa la dhahaa, aadna rabto in aad shirkadan ka shaqeyso, aniga waa ii jeediin, waan ku biiray. Wixii aan ka ogahay waan idinkaga sheegayaa, waana idiin soo caddeyn doonaa. Maxaa la dhahaa, Ila soo xiriir. Waxaan arkayay kaale waan ku qoraa, lacag $100 keen, $100 inta layska qaataa lagu dhahaa waa ku qoraa. Waxaas ma jiraan. Wix qoris ah, diiwaangelinta wax lacaga ma ahan haddii lagu qoraayo. Gabdho waxaan arkay laba 200 oo doolara nalaga qaatay, Shukri, waana nala diiwaangeli dhahaayo. Waa waxa iigu qosolka badneed. Marka waxaas ma jiraan. Diiwaangelinta waa free. Adiga markaad isdiiwaangelinaysid waa free. Marka waxaa lagaa rabaa inaad soo adeegato. Adeega aad soo adeeganayso shardi ma ahan, mana ku qasbanid. Micnaha kan ayaad qaadanaysaa ma ah, kan qaxwo ku cabaraa lahaad kanaa qaadanaysaa aad ku qasban tahay ma aha sheekada. Yani la dhaqasin. Gabdhaha waxaa laga dhaadhiciyey markaad soo adeeganayso wixii aad shirkadda ku siisaa soo qaadanay. Ma jirto. Jooskaaga ayaad soo adeeganay. Haddaa rabto waxaad soo qaadan kartaa wixii laysku caateynayay. Qof walba waxa waaye waxbuu iibin karaa, qof walba waxbuu iibin karaa. Waxa uu markaas iibin karo ayuuna, maxaa la dhahaa, uu diiradda saari karaa. Adi waxaad iibin karto ama aad gadi karto ama aad isleedaha waxaan haddii aad business ka sameyso waad gadi kartaa, ayaad kusoo gadanay lacagtaada. Xaqiiqda markaa idiin sheego, waxaa jirto gabar oon saaxiibo nahnay, qadka soo gelin doono insha Allah, ila socda. TikTok ma isticmaasho, Facebook ma qabto, YouTube malahan. WhatsAppkeeda oo taleefankeeda ugu xiran ayay ku shaqaysaa. Haddana meeqa ay maraysaa oo CC hadda dhaweyna gashay? Waxay ku jirtaa wax maalmo ah aan bil dhammeyn, maalmo le adi xataa 20 ma dhamo. Meel fiicanna way samaysay, way soo gaartay. Sababtee tahay dadaalka qofka ayay ku xiran tahay. Ma ahan inaa meediyaha ku jirtid. Meediyahan hadda annaga aan ku jirno, aan alaabaheena ku gadano ama aan dadka wax ugu soo faa'iideyno, shala annaga meediya ma lahayn. Waa loo soo sabray, dadaal iyo karti ayaa meeshan lagu yimid. Marka haddaa adi isku borogaraamisid in aad dadaali karto, meel walba waa soo taaban kartaa. Taasi waa taas. Waxaa soo haray gabdhaha yaryar oo YouTube leyda ah, oo youtuberiska yaryar ah, oo channelkooda aan weli xataa sharuudaha gaarin ama sharuudaha dhaafin. Sanadkii yaa nagu dhammaanaya dhahaayo, sanadka hadduu dhammaadana 10,000 oo viewsana laga rabaa dhahaayo. Haddii aan kambanigan ka shaqaysan lahayn xataa YouTube-keena dad badan ma daawanayo, views badan male dhahaayo. Haddii aad shaqaynayso ay kaa go-an tahay, micnaheeda maaha YouTube. Gabdho badanaa waxay dhaheen anaga Shukri haddaa u tagnane nama caawinayso, qaraabadeeday caawisaa al dhahay. Marka qaraabadeeday caawisaa al dhahay, aniga qaraabadeeda waa caawiyaa. Yaa waaye qaraabadeeda? Qaraabadeeda waxaa waaye dadka Soomaaliyeed oo dhan. Ani qaraabadeeda qof magac iigu qoran yahay ama qof tiimbara iigu dhagan yahay male. Marka waan kala qaadayaa. Waxaan u kala qaadayaa dadka shacabka ah rabaan in ay barnaamijkan kusoo biiraan ama ay ka shaqaystaan rabaan, welcome. Lambara inta idiin soo saari doonaa, waad soo wici doontaa insha Allah. Tiima idiin sameyn doonaa. Aniga linkiga soo dhigaa, WhatsAppka idinma dhahayay, sababta ta linkiga dadka dhibaatooyinka kasoo raacday anaa og. Linkiga dadki soo dhigay meelaha soo gelgeliyay dhibaatadii kasoo raacday anaa og. Marka lagama yaabo ani inaan intaan linki soo qaado aan videoga soo hoos dhigo soo raaca idin dhaho. Qofkii raba lambarkaasuu soo wacaa. Qofkii edab daro waday ama dulmi u socday lambarkaas sooma garaacayo oo ani ima soo wacayo. Waa fahanteena umaleyna. Marka qofkii kale oo wanaag u socdo ama inuu wax qabsado ay ka go-an tahay ama inuu wax ogaado ay ka go-an tahay, kusoo biir tiimkeena oo Shukri Masala. Lambarka aan meeshaan soo saarayo soo raac. Markii aad soo raacdo insha Allah, anigane waan kugu soo daraa tiimkeyga oo hadda aan isla shaqeynayno insha Allah. Naguna soo biir. Asxaabta qaaliga, qof walba waxay leedahay markaan tiimkaaga kusoo biireyno annaga waxbaa qaban karnaa. Bal adigana haddaa fikraddaas aaminsan tahay ama aad aniga i taageertane, nagu soo biir, isku tiimaa noqonayna insha Allah. Haddii aad tahay YouTube yar iyo haddaad tahaba YouTube weyn, labadaba isku tiimaa noqonayna insha Allah. Kusoo biira, waana isla shaqeynaynaa maasha Allah. Gabdhihii kale oo YouTube leyda waaweynaa ahaa oo maanta YouTube-ka laga garanayo na iyagane Waan u hambalyeynayaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dadaalka ay sameeyeenna waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaleeto oon meeshaan ugu hambalyeynayaa asxaabteyda qaaliga oo igu xiran ina jecel. Insha Allah waxaan leeyahay asxaabteyda qaaliga oo quruxda badan leh, waxaad videoga xigo horta masti waad la soconaysaa. Videoga xigo marka aad la socoto, lambarkana anigaa iska leh. Haddii aad rabto inaad ka shaqaysato, aniga wax la laablaabo ma garanayi, wax laysdaba maryayna ma garanayi. Marka lambarka toos usoo garaac. Ani adiga dhexdeena yaan loo kala turjumin, turjumaad uma baahno, annagaa isleh. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad kusoo biirto tiimkeena, nala shaqayso. Haddaa YouTube yar tahay iyo haddaa YouTube weyn tahayba, waad nagu soo biiraysaa, waana wada shaqeynaynaa insha Allah. YouTube-kaagane anagana insha Allah waan ku garab taaganahay. Ma ahan qabyaalad ama qabiil ama qof gooniya ani aan caawinayna ma lahan. Waan idin garab taaganahay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, qofkii dadaalayo. Gabdhihii maalin horeeto tiimkii aan soo saaray ama aan soo caawiyey, dadka kale nasiib badan, gabdho u qarxay, bug u dhahay gabdhan ilaa hadda meeshii ka dhaqaaqi laayiin. Soo ani maahan, ani waaba idin caawiye, ma anaa idinkala saara? Waa may. Dadaalka iyo waxay ku dheerta ku kala duwan yahay qofka talentigiisa. Adiga haddaa YouTube lee cusub tahay, lambarka aan meeshaan soo saarayo soo wac. Haddii kaleeto dukaankayga tamaaw, iigu imaaw, sile un yeel insha Allah. Asxaabta kaleetana waxaan idin leeyahay lambarkan soo raaca, kusoo biira insha Allah tiimkeena. Groupka aan noo sameeyey ayaan idinku soo dari doonaa insha Allah. Qofaan ani kusoo darinna maba rabab inuu groupkayga soo galo, waa fahanteen oo maleena. Laakiin markaa linkiga raaco waa laysaga soo aruura, soo ma? No, qofkii i rabo ama tiimkayga ah ha isoo waco, anaa kusoo darayo groupka insha Allah. Aadaa umahadsantiin. Waxaan kaleeto oo idiin qaban doonaa cashiro insha Allah, ama miitino ama kulamo uu qofka ka faa'iideysan doono insha Allah, oo aniga qaban doono, aniga idin qaban doono, shukri ah, aniga ayaa idin qabanayo oo shukri ah, iyo qofkii markaas aan ku casuumo, maxaa la dhahaa, tiimkayga oo marti igu ah, oo markaas asagane barnaamijka ila daadihin doono insha Allah. Meesha maxaa la yidhi? Ama ka maqno ama ka muuqo, soo maaha? Soo maaha saas? Commentiga iisoo qorahe, ama ka maqno ama ka muuqo. Haddaa soo gashayna waa inaad ka muuqataa, haddii kaleetane waa inaad ka maqnaataa. Labadaas wax dhaamo male insha Allah. Bal anigana waa iska raadinaa inaan dadaali karee. Bal insha Allah commentiga iigu soo qora wixii dhiirigelin ah. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lambarka aan kusoo qorayo bannaankana la soco insha Allah.